Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadii shalay iyo midda maanta 306 iyo waliba 307. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtihiin subscribe saarta, gambaleelkana iloobina si wararka degdeg idinku soo dhacaan. Muuqaalka share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Xalqadda 306 haddii aan ka hormarno, waxay ka bilaabanaysaa waatii shalay Sai oo jaamacaddii tagtay. Maamulihii ayay la kulmaysaa mar kaleeto, waxaana leedahay waxaan u baahanahay warqadii beddelka iyo shahaadadii caddeynaysay. Maamulaha wuxuu dhahayaa marnaba raalli kama ihi inaad baxdid, waayo waxaad tahay ardayad wanaagsan, jaamacaddeenana adiga ayaa hormuud u hayo oo kaalinta koowaad ku jira. Sidaa awgeed arrinkan maad ka fikirtid. Bulkidna wuxuu dhahayaa wallay Sai haddii go'aansato wax, waa sidii wax u go'aansatay uun, cid ka bedeli kartaa ma lahan. Dhinaca kaleeto Sai waxay qaadanaysaa warqadii, waxayna leedahay inaan halkan ka tago oo dhibkan xaliya ayaan doonayaa, reer Jafanna aan culayska ka qaado. Nagpur oo dhan haddii aan ka tagana iyaga markaasi ima soo raadinayaan, anigana waxbarashadeedii si nadiif ayaan ku wadanaya. Laakiin haddii aan Nagpur joogo, meesha aan Nagpur ka joogo ayay iga daba imaanayaan. Markaasuu maamulaha wuxuu dhahayaa waxbarashadaada ayaad ku ciyaaraysaa, jaamacadda ugu fiican ee kuliyadda aad baratid halkan ayay ku taalaa, inaad halkan kasii wadatid waxbarashadaada ayaa fiican. Reer Jafan waad kasoo tegi kartaa gurigooda, guri kale ayaad magaaladan ka degi kartaa ama hotel ama meel kaleba. Qasab ma ahan inaad Nagpur oo dhan ka tagtid. Bulkidna sidaas ayuu dhahaya isagana. Bulkid iyo maamulihii waxay isku dayayaan inay Sai ku qanciyaan inaysan magaaladan ka tegin. Bulkid wuxuu dhahay haddii aad doontid waxaad joogi kartaa gurigayga. Sai waxay leedahay gurigaada haddii aan joogo reer Jafan way iga daba imaanayaan oo waan hubaa, sababtoo waxay ogaanayaan inaan gurigaada joogo. Halkaas markay igu imaadaanna waxay igu qancinayaan inay guriga igu celiyaan, anna midaas ayaan diidanahay. Bulkid wuxuu dhahayaa hadday sidaas tahay guri kaleeta ayaan kuu raadinayaa, guri saaxiibkii leeyahay oo iska firaaqa ayaa jira, gurigaas ayaan kuu soo dhameynayaa, halkaas iska deg, waxbarashadaadana halkaas ka wado, jaamacadaadana dhigo. Sai waxay leedahay waan kasoo fikirayaa arrinkaasi, hadeer kuma degdegi kari, haddii uu ii qancayna waan halkaas ayaan degayaa, haddii kaleetana qorshahaygii hore ee ahaa inaan Nagpur ka tago tuuladeydii ku laabto ayaan ku dhaqaaqayaa. Sai way soo baxaysaa, gurigii ayay soo aadaysaa, gurigii ducaa ka jirto, ducadii ayaa la qaban qaabinaya. Devyani waxay baadigoobaysay Sai, laakiin Bafani waxay leedahay maalinta iyadoo duco jirto ayay Sai maqan tahay, wax cusub ma ahan, caadadeyda way midan, waa dhaqan iyo caado wax ay ka dhigatay. Ashwani ayaa Devyani boojeynayso, waxay leedahay kaala aniga ila shaqay oo hol ila qabo. Dhinaca kaleetana waxaana la tusayaa Baaqi oo isdiyaarisay, ducadii ayay idana dhinac ka qaban qaabinaysaa. Albaabkii ayaa lasoo garaacayaa, Baaqi ayaa albaabkii furayso iyadoo u malayso Firaad ama Samrad midkood inuu yahay, laakiin waaba Sai oo soo gashay. Kadibna Ashwani ayaa Sai la hadlayso, waxay leedahay gabadheedii waad soo raagto, waad soo daahday, bal orodoo isdiyaari, ducada waa la gaaray. Dhinaca kaleeto Samrad ducadii ayuu ka qayb galaya, caruurtii ayuu guriga keenay, waa caruurtii xeryada agoonta joogeen qaar ka mid ah ayuu guriga keenay. Gabar lagu magacaabo Jiko ayaa caruurta ku jirto, caruurtii ayay la hadlaysay. Caruurta ayuu markaasi ducadii meeshay wada joogeen. Firaad ayaa caruurtii la kulmay, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Jiko. Gabadha waxay leedahay dhab ahaantii waan ku faraxsanahay la kulankaada, wax badan dhagaha ayaan kaa maqlay oo inaad askari tahayna waan maqlay. Ee adigu hooyadii ma ii baadigoobi kartaa? Hooyadii ma dhehaysa, waxay dhehaysaa dadka lumay ma heli kartaa, ilaan shaqadaada waa sidaasi, waad ku takhasustay. Markaasuu Firaad dareemaya gabadhan inay qiiraysan tahay, sidoo kaleetana uu qof iyada ka maqan uu jiro uu weydiinaya. Waxay leedahay hooyadii ayaa iga maqan, haddii aad ii baadigoobi kartid ii baadigoob.
Markaas Firaad wuxuu dhahay, waxba ka walwalin, askari ayaan dhankaada usoo dirayaa, isagoo kugu caawinaya sidii aad hooyadaa ku heli lahayd siduu ku dhaqsiyaha badan weliba. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi weli dhaqdhaqaaq ayay muujinaysaa sidii ugu dhowaan lahayd Firaad ama ku kasban lahayd ama uga masiirsiin lahaydba. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ducada markii la diyaarinayo, Firaad banaanka ayuu joogaa, caruurtii iyo sidoo kaleetana waxyaabihii ducada la sameynayay ayuu sameynaya. Codkii Firaad ayay maqlaysaa, iyadoo isku dayaysa inay markaasi waajibaadkii xaasnimo ay dhanka Firaad gudato, booskiisa ay inay gasho ayay isku dayaysaa oo ducadii ay sidaasi ku qabato. Waxyaabihii Saayi loo baahnaa ee caadada ahaa ay qaban lahayd ayay Baaqi isku dayaysaa inay kaga hormarto Saayi, albaabkana ay Firaad ka furto. Laakiin Ashwani ayaa fahmayso arrinkaas ka hor istaagayso. Waxay u yeeraysaa Saayi, Baaqina waxay dhahaysaa Saayi ayaa ah Firaad xaaskiisa, iyada ayuuna waajib ku saaran yahay inay ducadan qabato. Adiga waxba haswaalin, isdeji ayaa la dhahay. Baaqi markii arrinkaas maqasho way niyad jabaysaa. Saayi ayaa qabanayso iyadoo qasban ama raalli ka ahayn. Waxaan isleedahay hal mar leh hawshan ismooti, goordhow gurigan waadba ka tagoosay, waxaan qaba lagu leey iska qabay iska dhahaysaa niyadda. Saayi sidii ayay sameynaysaa, iyadoo markaasi ranjigii ama sanduurkii yaraa Firaad wejiga u marinayso, gaar ahaan labada indho laba dhexdooda halkaas sujuuda ah madaxa wejiga kore. Kadibna waxyaabihii caadada loogu talagalay ayay sameynaysaa. Gabadha Baaqi ah waxay is leedahay qorshihii aad rabtay Saayi ayaa kala wareegtay, Ashwani ayaana sabab u ah. Laakiin Saayi ee Baaqi ma niyad jabayso. Ashwani ayaa mar kaleeta la hadlayso, waxay leedahay, Baaqi, cuntadaada waan ka helnay shalay markii aad quraacda noo samaysay, bal maanta haddii aad dadkoo dhan waxay cunaan oo afka ku macaystaan aad u samaysid, bal ka waran. Baaqi waxay leedahay, waa igu ballan inaan hadeer sameeyo, weliba Saayi sidii wax u samaysay si ka macaan ama raashinkii Saayi ay samaysay mid ka macaan ayaan sameynaya. Samrad baa su'aalayo, wuxuu dhahayaa, adigu mar walba maxaad u jeceshahay inaad Saayi dhibtid ama aad hadal ku durtid? Markaasi Baaqi waxay leedahay, sidaas ma ahane, Saayi waxay taqaanaa ama ay ka heshaa macmacaanka ay sameeyaan aabaheed iyo weliba Firaad. Hadeer aabaheed ma noola, macmacaankii nooca ay jecleedna Firaad ayaa marmar u sameeyoon arki jiray. Marka waxaan is dhahay macmacaanka maanta iyada yaysan sameynin, adiga samee, dadkoo dhanna kusoo jiido macal iyada. Saayi markaan hadalkii ma hadlayso, waxyaabahaasoo dhanna dhag jalaq uma siinayso. Laakiin Firaad ayaa hadalkaasi ku qancay, wuxuu dhahayaa maanta aniga macmacaan sameynayo. Samrad ayaa cajiib ku noqonaysa arrinkaasi. Firaad wuxuu isdhahay macmacaankan ugu yaraan Saayi kusoo jiido, nooca ay jecleedna u samee. Firaad weli isku day ayuu wadaa, laakiin Saayi marnaba ma fahmayso, qalad ayay u fahmaysaa. Dhinaca kaleetana Baaqi waxay su'aalaysaa Samrad oo waxay leedahay, booska uu Firaad ducada ka qabtay adiga ayaa lagaaga baahnaa inaad qabatid, maadaama aad tahay qofka wiilka gurigan ugu weyn ama Firaad inaad adiga ayaa ka da'weyn. Marka waajibaadka adigoo ku saarnaa ee maxaad Firaad uga ogolaatay? Markaasi Bafaniya waxay leedahay, anigaa Firaad u diray, laakiin berito adiga iyo Baaqi ayaa ducada fariisanaya oo hogaaminayaan. Bedelkii oo Firaad iyo Saayi ay hogaamin lahaayeen, adigii Baaqi ayaa ducada hogaaminayaan beri. Kadibna Baaqi waxay niyadda ka dhahaysaa, waxa igu ballan ah beri inaan dareensiiyo Firaad qiimaha aan leeyahay aniga. Sidoo kaleetana waxaa igu ballan ah beri inaan Firaad dareensiiyo xanuunka ay leedahay marka aad weysid qof aad jecleed oo qof kaleetana uu kaa raaco. Qofkii aad jecleed markuu qof kale kaa raaco ama qof kaleeto uu kaa jeclaado, xanuunka ay leedahay ayaan doonayaa beri inaan Firaad dareensiiyo, ayay dhahaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Hadalkaasna niyadday ka dhahaysaa. Xalqadii 306aad halkaasay ku dhamaatay tii shalay. Waxaanu gudagalaynaa xalqadda maanta ee ah 307, waxayna ka bilaabanaysaa Saayi oo alaabteedii xirxiranaysay, boorsooyinkeedii, waxyaabaheedii, dharkii ayay markaasi urursanaysay.
Waxa u soo galaysa Devyani. Devyani ma fahamsana in Sai ay bixi rabto. Marka ugu horeyso waxay u malaynaysaa in Sai ay xulanaysay ama dooranaysay labiskii ay ducada u xiran lahayd, maadaama ducada weyn loo wada fariisan doono. Devyani waxay leedahay, ma labiskii aad xiran lahayd ayaad ku wareertay? Anigaa kugu caawinayo. Sai way dhibsanaysaa arrinkaas oo howsheedii ay qabsan lahayd Devyani ayaa ka hor istaagsan. Devyani waxay dareemaysaa Sai inaysan labis xulanaynin ee ay bixi rabto, ayna xirxiranayso alaabtooda, alaabteeda inay xirxiranayso ayay fahamtay. Markaasay su'aalaysaa, waxay leedahay, Sai, miyaad bixi rabtaa? Saina runtay u sheegaysaa Devyani. Waxay leedahay, haa, waan bixi rabaa, gurigan waan ka tegayaa, sidoo kaleetana magaaladan waan ka tegayaa. Devyani waxay leedahay, taasi suurtagal ma ahan, mana ogolaanayo inaad baxdid. Hadeer ayaan dadkoo dhan usoo sheegayaa inaad baxaysid. Devyani oo dhaqaaqayso, Sai ayaa celinayso. Waxay leedahay, sidaas ha sameynin, ballan iga qaad inaadan qofna u sheegaynin. Adigaan kugu sir qarsaday, aniga halkan ma joogay. Qof walbana sidaas ayay faa'iido ugu jirto oo uu ku nabad helaya. Inaan aniga baxana dadkoo dhan nafis ayay u arkaan. Marka waan baxaya, waxaan kaa codsanayaa haddii aad i jeceshahay oo mar walba walaashaa iga dhigan jirtay, fadlan arrinkan cidna ha u sheegin, adigaan kugu sir qarsaday. Devyani waxay leedahay, adiga wax badan ayaad ii qabatay, waxaad markan ii goorisay Bulkit oon weligay jeclaa. Anigii Bulkit inaan is helno adigaa sabab u ahaa. Sidoo kaleetan aniga waan ku jeclay, walaashay ayaa tahay. Sideen u dulqaataa inaad iga tagtid? Sideen ugu dulqaataa inaad Firaad ka tagtid? Firaad xitaa waad ka tagaysaa, muxuu kaa haleeyay? Sai waxay leedahay, inaan baxa ayaa inoo wada fiican, halkana waan ka tegayaa. Devyani waxay soo qaadaysaa sawirkii Sai aabaheed, waxaana leedahay, hadduu aabbahaa noolaan lahaa, wallay kuma ogolaadeen inaad gurigan ka tagtid, falkan aad ku dhaqaaqaysidna ma ogolaadeen. Sai waxay markaan qancinaysaa Devyani. Devyani oo markii hore diiday, markii dambe waa la qancinayaa, waxayna Sai ku qancinaysaa Devyani inaysan arrinkan cidina u sheegin. Waxaana leedahay, waa sir labadeena naga dhexayso, qof saddexaad yuusan ogaanin. Sidoo kale Sai sawirkii aabaheed ayay soo qabsanaysaa iyadoo qiiroonayso, waxaana leedahay, Devyani, adiga waxaad tiri hadduu aabbahaa noolaan lahaa kuma ogolaadeen inaad gurigan ka tagtid, soomaadanay dhihin? Waxaad ogaataa hadduu aabahii noolaan lahaa, arooskan bilaa micnada ah iyo noloshan aan ku jiro iima ogolaadeen inaan kusii jiro. Halkan wuu iga kaxayn lahaa. Noloshan qariban iyo siduu Firaad iila dhaqmayo, aabahii uma dulqaateen, mar hore ayuuna noloshan iga saari lahaa. Marka hadalladaas markay dhahdo, Devyani ayaa dejinaysa Sai, oo markani Sai maadaama ay qiirootay, Devyani way sasabaysaa wayna dejinaysaa, laakiin Sai way ka go'an tahay inay baxdo. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Baaqi oo Firaad Samrad la hadlayso. Waxay leedahay, isdiyaari, ducada ayaa maanta hogaaminaynaa aniga adiga, anigana hadeer ayaan isa soo diyaarinayaa. Samrad wuxuu ammaanayaa muuqaalka Baaqi, waxaana dhahayaa, sidan ayaadba ku nuuraysa ood ku qurux badan tahay. Midda kale, Baaqi oo sii dhaqaaqayso ayuu su'aalayaa, wuxuu leeyahay, waxaad ii sheegtay hadday ama aad tiri beddelkii oo Firaad ducada hogaamin lahaa, maxaad adiga u hogaamin weysay ayaad i dhahday. Ee arrinkaasi maxaad kala jeeday? Maxaase u rabtay inaan aniga ducada hogaamiyo? Baaqi way naxaysaa, waxaana niyadda iska leedahay, amuu Samrad fahmaa qorshahaadii ahaa in aad doonaysay ducada inaad qabatid oo booskiisa aad gashid. Waana markii ay Baaqi isku dayeysay ducada inay iyada qabato, booskiisayna gasho, waxyaabihii waajibaadkii Samrad loo sameyn lahaana, aan dhahnay Firaad loo sameyn lahaana, inay iyada sameyso ayay doonaysay. Laakiin Ashwani ayaa ka celisay sidaan wada ogeyn, waana idiin soo sheegnay. Marka taas bay hadeer ka cabsanaysaa inuu Samrad ku fahmo, laakiin mowduuca oo dhan way u bedelaysaa. Waxay leedahay, sidaas ma ahane, waxaan doonayay markii ugu horeysay inaan adiga duco kuu sameeyo, ilaan sidaan isku guursanayba.
Waxa duco oo waajibaadkii xasnimo ah oo ducooyinka dhaqanka ah ma aanan kuu sameynin. Adigana hadaayi markaad bixaysay Bafani ayaad wax walba ku wareejisay. Bafanina Firaad ayay dooratay. Ma aadan dhihin anigaa usoo laabanaya, booskaasna waa booskayga, waan usoo noqonaya, ma aadan dhihin. Marka ayuu Samrad dhoola cadeynaya, hadalkii oo dhan way u bedeshay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Devyani ayaana la tusayaa oo Sai la dardaarmayso. Waxay leedahay, haddii aad gurigan ka tagtid ama magaaladan, suurtagal ma tahay inaad aniga mar kale ila kulantid mise toos ayaad u baxaysaa? Sai ballan ayay ka qaadaysay Devyani, waxay leedahay waan kula kulmayaa weliba xilliyo kala duwan, ama waan kusoo booqan ama adaa isoo booqan ama meel kalanba ku kulmaynaa. Waxba ha u malaynin inaan aniga toos oga baxay noloshaada oo dib dambe aan kula kulmi doonin. Firaad ayaa imaanaya, wuxuu arkaya Devyani ayuu qolka ku arkaya, wuxuuna dhahayaa Devyani, caaw inta waad iska seexan kartaa, Saina waad la seexan kartaa, sababtoo aniga qolkan ma seexanayo. Devyani waxay leedahay, caawa oo kaleeto adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad waqti wacan la qaadatid Sai, ha ka fogaanin caawa Sai. Devyani waxay ku siganaysaa inay sirtii kashifto oo ay dhahdo Sai guriga way ka tagi rabtaa beri ee intii caawa la joog adiga, inay dhahday rabtay, laakiin Sai ayaa u tilmaamayso. Waxay leedahay aamus oo kaleeto, sirta ha iga kashifin. Firaadna ma fahmayo. Firaad wuxuu dhahay Sai maanta markay ducada sameynaysay iyadoo ka xun ayay sameynaysay, raalli kama aysan ahayn. Midda kaleeto, markii laga wada hadlayay macmacaanka, meesha waad ka soo tagtay, maxay tahay sababtaad meesha uga soo tagtay? Markaasay Sai waxay leedahay, adiga waxaad iska jeceshaa un aniga inaad qaladkayga tilmaantid oo qaladkayga dibadda keentid, laakiin Baaqi waxay sameynaysa ma ujeedin miyaa? Waxay lahayd Sai macmacaankayga kama heli doonto, waxay jeceshahay midka Firaad kaliya, aniga ayay i daandaansanaysay. Waxaas oo dhan waad ujeeday, iyo labalabada iyo istustuska iyo ku kacaysay, laakiin shib ayaad ka tiray, aniga qaladkayga unbaa kuu cad. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, adigu Baaqi qaladkeedii yaa ii xisaabi ku dhahay, maxaa mar walba Baaqi ku tusay? Aniga adigaan kula hadlayaa, maxaa Baaqina soo dhexgeliyey? Baaqi 1000 jeer qalad hadday gasho waxba igama gelin, laakiin adiga qaladkaada waa ii xisaabsan yahay oo waxbaa iga galay. Markaasay waxay leedahay, aniga leed qaladkayga tilmaantaa. Wuxuu dhahayaa qaladkaada adiga waa dabooshaa, dadka kaleeta qaladkoodana waad sheeg sheegtaa. Waxay leedahay aniga qaladkayga haddii aan daboolo xitaa adiga askari u ah oo dibadda keenaya qaladkayga, soo ma ogid? Markaasuu leeyahay iga aamus. Inay markan isaga hadalku duruusa ayuu fahmay, wuu aamusiinaya. Markaa kadibna waxaa dhacayso in Devyani isoo kala dhex gasho. Waxay leedahay Firaadow, sidan ulama hadli kartid Sai. Kadibna Sai waxay leedahay Devyani, orod iska bax, ninkan warkiis iska dhaaf. Devyani markay bixi rabto mar kale ayay Firaad ka codsanaysaa inuu caawa si degan ula hadlo Sai. Mar kaleeta ayay isku dayaysaa Devyani inay sirta ka shifto, laakiin Sai ayaa haddana u baaqayso, jooji oo kale leedahay. Devyani sidii ayay ku baxday. Sai Firaad ayay su'aalaysaa, waxay leedahay dhibka ku haystaa muxuu yahay? Maxaad mar walba aniga aad ii dhibtaa? Wuxuu dhahayaa aabbahaa macalin weyn ayuu ahaa, laakiinse wuxuu ku guuldaraystay inuu adiga edebta iyo akhlaaqda ku baro. Sai waxay leedahay aabahey adiga ma gaari kartid wax walboo samayside, marka ugu horeyso adiga isbeddel, waxaad u baahan tahay dhakhtar xanaaqan faraha badan kaa daaweeyo. Midda kaleetana waxaad ogaataa ani adiga xiriir nagama dhexeeyo, sidaa awgeed sidaa rabtid ilama hadli kartid, wax allaala waxaa rabtidna ima dhihi kartid. Sidaas ayay leedahay Sai iyadoo indhaha u shidanaysa Firaad. Firaad goobtii wuu ka tegaya isagoo si weyn u caraysan. Saina keligeed ayaa isla hadlaysa, waxay leedahay Bulkit wuxuu yiri magaaladan ayaad joogi kartaa ood waxbarashadaada kasii wadan kartaa, guri kaleeta ayaan kuusoo dhameynaya ayuu yiri, laakiinse aniga arrinkaas kuma qanacsani, waa inaan go'aan cad kasoo gaaraa arrinkaas, go'aan noloshayda ugu sareeya waa inaan qaataa, weliba go'aankaasoo mid adag ah, dib dambena aan oga noqonaynin. Xalqadii meeshii ku dhammaatay iyadoo Sai wacad ku martay inay baxayso.
Go'aan weynna habeenkaas ay seexanaysa ay gaari doonto, nafsadeedana ila tashan doonto. Waa xalqadda 307. Xalqadda 308 waxaa la daawan doonaa Isniinta. Goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Saayi oo farantigii Firaad iska siibayso. Farantigii uu u geliyay hadiida ahaanta ugu keenay ee fartaydii ku jiray way bixinaysaa. Firaadna wuxuu dhahayaa, wixii aad samayn kartid waaba samaysay, muxuu yahay waxa kuu qorshaysan? Kolley waxbaad qorsheynaysaa. Saayi ma hadlayso. Ashwani ayaa haddana la hadlayso. Waxaa leedahay, gabadhayda Saayi, maxaad qarinaysaa? Waxbaad qarinaysaa ee wixii aad qarinaysid noo sheeg. Laakiin Saayi ma jawaabayso. Saayina way bixi rabtaa. Haddaba goosgooska meeshuu ku dhammaaday. Beri waa Axad, xalqad cusub ma jirtaa. Isniinta ayaa inoo ballan ah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.